Dhawaada meel baad joogtiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin, soo dhawaada. Arrinkan ka hadleyno waa arrin mawduuc aada iyo aada muhiim u ah ayaan doonayaa inaan nila wadaago. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Maantu waa 5-ta Maarso 2018. Waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalin la oran karo waa guushii koowaad ee aqoonsiga ay Somaliland leedahay. DP World waxaan soo qaadanayaa jawaabtii Sultaan uu ku jawaabay inaysan dowladda federaalka ay wax shaqa leh ay ku lahayn ay ku yeelan dowladda Somaliland oo sovereignty ah. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey inay Somaliland weligood dowlad ahayd, ay midnimo keentay, haddana la soo noqotay dowladnimadeedu dhibaato dhacday darteed, laakiin ay Soomaali tahay dowlad jiritaan leh, sovereignty leh, baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo shacab leh, uu baarlamaankuna ansixiyey itifaaqiyada oo mar hore ahayd. Wixii la dhoodhoobaba maanta ay soo baxeen. Somaliland sovereignty ay leedahay. Wuxuu yidhi waa dowlad dimuqraatic ah. Wuxuu yidhi waa dowlad ammaankeeda sugan yahay, waa dowlad cadaalada maxkamadeeda leh. Wuxuu kaloo raaciyey waa dowlad security leh oo ammaan leh oo wax lagu darsan karo. Wuxuu yidhi Soomaaliya wax ay ka qaban karto heshiiskan male. Soomaaliya maaha meel amni ka jira, maaha meel Soomaaliya ee dowlad professional joogto, waxaad joogto dowlad corruption oo musuq maasuq ah. Wuxuu kala raaciyey waxa weeye inuu yidhi meesha keliya ee maanta maalgashi lagu samayn karin waa Soomaaliya, ee ugu horeysa musuq maasuq, inay dowlad musuq maasuq tahay, ay tahay dowlad corrupted ah, ay tahay dowlad aan cadaalad lahayn oo maxkamad lahayn, iyo inay security stabilityba ay ka jirin. Marka maaha meel wax lagu darsan karo maana Somaliland wuxuu dhigmataa dowladda Jabuuti. Wuxuu ka hadlay tan Jabuuti. Wuxuu yidhi Jabuuti maxkamad baan wada tegaynaa oo maxkamaddii heshiiskan arbitrationka laheeday ahayd waanu ku guulaysanaynaa. Iyagana way ka dhawaajiyeen. Waxaana la siinayaa oo yidhi magdhow lacagtii kharashka ku baxay iyo ganaax laga qaaday heshiiska ay ka baxeen. Halkaasa kaga baxaya. Qaqaan maanta wuxuu la hadlayaa dowladda Somaliland. Waxaa la hadlayaa Port Authority, waxaa la hadlayaa wasaaradda shaqaalaha, waxaa la hadlayaa wasaaradda arrimaha gudaha ugu hore immigrationka, waxaa la hadlayaa meeyarada gobollada Somaliland oo dhan, meeyarka Hargeysa jooga, kan Burco jooga, kan Borama jooga, meel walba jooga. Maanta waxaan nahay dowlad aqoonsigii koowaad heshay, horumar weyn waddanka ka dhalanayo. DP baan rabaa inaan soo hadlo oon dhalinyarada wax u sheego iyo shacabka Somaliland. DP World si fiican ii dhegeysto. DP World soo ogaada, waxay leedahay mashruuca ugu weyn meelo badan dunida, khaasatan Jadda. Jadday leedahay. Dowladda Sacuudiga oo potential ah ee u baahnayn shirkadda inay dekedeeda u maamusho, maxay Jadda u siisay weeyaan? Waxay u siisay, sidaad ogtihiin, Sacuudiga warshado wax walbuu leeyahay, horumar uu leeyahay, laakiin ma haysto marketka ka jira Dubai Port. Dubai Port waa market weyn, booming ah, globalization ah, adduunkana Dubay buu ku xiran yahay. Sacuudiga waxay u siisay DP World in ay Dubai jeebka gashato, ay khadamaad u sameeyaan, badeecadooda u gaarto iyo badeecadaha adduunka. Marka waxaan rabaa reer Somaliland inaan u sheego arrintaa Jiddo ka soo qaata. Somaliland, we have 3 million population. Horumarkii yar yaho weli booming ahayn. Waxaan ugu dhigan Puntland 1 million ah. Waxaan ka hadlayaa DP World is potential market ay fiirsataa. Marka shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa itifaaqiyadan pointka ugu weyn ee guusha aan gaarnaan niin sheegaya. Marka dadku waxay leeyihiin Etoobiya see u yeelataa 19%? Sidee Jabuuti dekedeenna u yeelataa? Dekeda horta Jabuutina malo, DP-na malo, dowladda Soomaaliya. Markaan waxaan ku hadlayaa mechanism, technicality, aqli oo taajir baan ahay, tijaaradaan ka hadlayna. Maanta DP World Guusha ay gaartay iyadii Somaliland waxa weeye waxay soo jiiteen suuq 100 milyan population, 100 milyan population oo 100% ah, tijaarad iyo horumar iyo dhaqaalaha ugu weyn East Africa. Anigu markaan deked qaadanayo, haddii Somaliland lagu koobo, Somaliland export ma subiso, beero ma qabto. Somaliland gacanta kama shaqayso, product ma qabto. Somaliland fashion maaha, dhar ma samayso. Made in Somaliland ma jiro. Waa importing unbay noqonaysaa, waa export ma noqonaysa. Dee maxaa Somaliland soo gelayo iyo maxaa DP World soo gelayo weeyaan. Laakiin heshiiskan haddaan la siyaaseen is the most brilliant, attention ku dhisan, knowledge ku dhisan, quality and quantity of import of export product. 19%-ka Etoobiya la siiyey waxaa loo siiyey inay dekadu shaqayso. Etoobiya waa dowlad xajmi weyn. Etoobiya waa dowladda East Africa ugu export badan. Bunka Yurub ilaa Maraykan aado Etoobiya ka baxa. Etoobiya waa exporter of bun, bunkana waa dahab. Etoobiya waa export of flowers, waa dahab. Etoobiya waxay samaysaa export furniture ay leedahay. Exportka Etoobiya halkan kuma soo koobi karo. Etoobiya waxay samaynaysaa export ah ciidamadeeda militariga iyo warshadaha ay leedahay, hubka adduunka la geenayo is a big huge product. Ethiopia is consumer. Betroolka Etoobiya aadayo Somaliland uu soo maraya, xajmigiisu halkuu dhan yahay. Betroolka Afrikadan dekada lehen dhan Somaliland uu soo maraya, xajmigooda intuu dhan yahay. Etoobiya markay badeeco ka soo dejisato Somaliland, waxaa kasoo dejisanayso Uganda, dowladaha gudaha ku jiro transportera bilaabanaya, all Central African gaarayna. Marka Ethiopia is the main key of Berbera Port. Kuma xisaabtamaya 3 milyuun oo qofoodoo hodheelo leh, siyaasad ku jiro, iska hadlaya reer hebel. Waxaa laga hadlayaa battle market a jiro. Maanta Jabuuti waa ujeedaa iyo DP kala baxeen. Jabuuti Etoobiya oo Berbere yeelatay dhaqaaleeda hoos u dhacaya. Maxaa dhacay? Etoobiya waxay kasoo dejisanaysaa Jabuuti importerkeeda, exportkeedana jaad ha ahaado, raashin ha ahaado, Jabuuti ay geenaysaa. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada wax garanay, this project is amazing project. Waa hadiyad rabbaani ah uu waddanka ku hormaray. Dadkan ay Etoobiya ma dalka leeda, dhulka leeda, see loo sii? No, Etoobiya annagaa u baahan. Waa dukaan dekedeenu. Soomaaliya shaqo kuma lao, Puntland shaqo kuma lao, xoolo ma soo dejisanaya. Ari iyo xoolo la dhoofiyo bes ayay Berbere ku shaqaysaa, iyo baabuur iyo afar oday oo dheelan leh iyo raashin yar. We are talking about globalization, big market. Chinese is got investment, train hadduu yahay, wax walba hadduu yahay, Ethiopia ku leeyahay. Annagu noo soo maraya, annaga waay albaabka dukaanka Ethiopia, annaga waaye terminal transshipmentka sameynaya. Marka Ethiopia annagaa u baahan, iyada nooma baahno. Jabuuti haystaa walba, laakiin annagaa u baahan. Itfaaqyadana waxaan kaga soo baxayaa waa guul aqoonsi ah. Okay, anigu waxaan ku darsan lahaa rabaa si fiican lii maqlo. Waxaa la hadlayaa Port Authority, madaxda dekeda, wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda arrimaha gudaha, immigration office. Maanta dowladda Somaliland waxaa ku soo buuxsamay xabashi badan, hadday Oromo yihiin, Etoobiyaan yihiin, Eritrea yihiin, qol walba yihiin, oo main power ah, main power badan magaalada joogo, waxba joogo. Marka waxaan doonayaa Port Authority aan la hadlayaa in ay shaqaalaha mashruuca DP ee dhismaha iyo shaqaaleynta shirkadda priority la siiyo, local employment. Local employment waa dadka u dhashay waddanka reer Somaliland. 18% minimum inay shaqaalaha yeeshaan waa mashruuc iyo dekeda. 20% 20%-kaana haddii laga waayo shaqaale Somalilander ah oo khibrad u lahayn, ay noqdaan karaan ajnabi. 20% ka dhiman haddii ay jirin shaqaale qualified ah, technical profession loo baahan yahay in la siiyo eena loo soo maro wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda shaqaalaha waa inay iyaduna shaqo geesaa shirkadda DP World ka dalbadaan iyadana Port Authority shaqaalaha la geenayana Port Authority iyo wasaaradda shaqaalaha ay tender samaysa, lagu tartamaa, uu shaqadaa galo ninkii khibro u leh ay ku guulaysto tenderka, uusan gelin qabiil lagu gelin. Okay, waxaan hadda galaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan qaybta immigrationka, waa in lagu soo rogaa ajnabiga Itoobiyaanka, Eritreyaanka, Oromada, xataa Soomaali, dowladaha jaarka ah, in ay viiso qaataan. Haddii uu tourist visa yahay uu ku joogo viisaha waddanka kaga shaqaysan karin. Waa in Xabashida iyo Oromada buuxda oo dhan meyrada lala hadlaa, la diiwaangeliyaa, ee qofkii iqaamad qaatana ee ajnabi ah tijaarad furto, shati goosto, taxpayerna, si loo ogaado ajnabiga tijaaradda leene. Nin ajnabi tijaarad kama furan karo isagoo oo wakiil yeelan. Wakiil hadhowtan sheegay sababta. Waa inuu wakiil yeeshaa oo qof Somaliland shatiga kula jira. Qofka iqaamadda heystana ee caadiga asna waraaqda shaqada, waraaq wasaaradda shaqada ka qaataa, wasaaradda shaqaalaha ogolaasho siisaa uu ku shaqaysan karo isagoo caafimaadka laga baaray, wax walba laga baaray, uu qof taam yahay, una naqdaa taxpayer. Dhalashadaa kuu saartay, dad badan baa soo galay, Xabashi iyo qolo walba ah. Waa inay mamnuuc baatan ahaataa dhalashada Somaliland in la siiyo qof waddankaa usoo shaqo tegay ama qof waddankaa kusoo galay not legal immigration. Waa in dhalashada la siiyaa qofkii ku dhasha Somaliland ee Somaliland u dhashay. Marka waxaan kaloo ka hadlayaa, markaan tijaarada ka hadlayo oo oranayo waa in la suubiyaa kafiil. Tijaarad yar baan soo qaadanaya maanta oo reer Sheekh Isxaaq ka wada xishoodaan. Maantu Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, jagixiradii waxay noqdeen Etoobiyaan. Mehnadii lagu garanayay reerka Gabooye waa la qaatay. Yaa qaatay? Waxaa qaatay rag Somaliland ah oo ka xishoonayo inay issoo shaac dhigaan inay nadiif yihiin oo shaqaystaan oo timaha xiiraan, iyagoo waa laandheer oo timama xiirayaan walaa abaryoonisa waja, iyagana dukaamay furteen, Xabashay u dhiibteen. Taasi baatan waa in dukaamadaa la xiraa, la mamnuuca. Waxaan soo jeedinayaa Somaliland waa in la ilaaliyaa dadkan asalkooda ee Gabooyaha la dhaho. Ma dhibaan baa la dhahaa, ma dhibaan, weligood dad ma dhibin. Mehnadan taariikh bay u leeyihiin, iyaga xaq u leh dalkooda iyo dadkooda inay ka shaqaystaan. Marka waa khalad inuu nin Xabashi dukaan furto ama nin kaloo reer Sheekh Isxaaqa dukaan inuu furto, asaga timaha jaray uu Xabashi keenay. Waa in dukaamadaa oo idilsay u dhan yihiin Xabashiga ka shaqeynaya jeegaxiiraha waa in uu laysanka yeeshaa nin Gabooye ah. Waa dukaanka inuu nin Gabooye yeeshaa, asaga shaqaale ka noqdaa. Laakiin si kale kaa monopoly waa loogu xidhaa reerka Gabooyaha ee taariikhda ku leh. Gabooyaa niin sheegaya, asalka Gabooye waa dad Sacuudi Ilaahay ka baqayno, iyagoo dhay imaan jirin wadada dadka dhibay. Gabooye asalkiisu waa Quraysh, waktigii rasuulka hijrada ayuu Sacuudiga ka soo galay. Marka waxaan leenahay makaaxyaha Xabashida leeyihiin, Carab yeesho ama Hindiya ama qolo walba, meesha waa la wada imaanaya. Waa in ay jirtaa control shacabka Somaliland laga qaadin shaqaday xaqa u leeyihiin, hadday retail tahay, hadday dukaan tahay, hadday bakhaar tahay, hadday shaqaala tahay. Ninka Somaliland tegayo sidii Sacuudiga oo kale waa in uu kafiil yeeshaa, uu taxpayer noqdaa, kafiilka kana wax ka faa'iidaa, hadday tijaaro tahay, hadday wax walba tahay.
Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Mac salaama. Ha laga bilaabo jagaxiirayaasha Xabashida, shatiyadooda hala kontroolo. Hadduu nin Somaliland leeyahay, waa inay reer Somaliland ka shaqeeyaan. Hadduu leeyahay nin Somaliland, Xabashi uma shaqayn karto. Xabashiga shaqeynayo licensekiisa ama meel furto waxaa yeelanayo nin Gabooye ah, Gabooyaa ka shaqeynaya timaha xiiray. Haddaad doonaysa inaad dukaan yeelatid, ninka reer Shaqsaaq, ninka Habara Wali, qabiiladan isla booday, waa inuu nin Gabooye shariika kula noqdaa ku shaqeeya. Taa baa lagu gaari karaa guul. Maanta waan guulaysanay si fiicanna. DP waa uga hadlay. Itoobiyaanka annagaa u baahan, jiiraanka dhan baan u baahanay, shaqaan u baahanay inay abuurmato, in guryo la dego lijaartaan u baahanahay, in import waxaan keenana la iibsadaan u baahannahay badeecadii wax walbo. So waxaa loo baahanyaa bis inay ay shaqayso. Waxaa keliya la doonaya inay shaqayso Port Authority, si xaq ku shaqayso usoo sheegay. Wasaaradda Shaqaalaha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay immigrationka tahay, systemka la ilaaliyaa ajnabiga. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Waan horumaraynaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanay heshiiskan. Adinkana bal wax ila fahma, meel dhowa ka egina. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Wasalaam.